Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in doorashada dowladaha hoose ee la qorsheynayo in la qabto 31-ka Maaraj ay noqon doonto codkiisii ugu dambeeyay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Rajab Tayyip Erdogan oo ah siyaasiga casrigan ugu guulaha badan Turkiga ayaa dalkaasi hogaaminayay in ka badan 20 sano. Wuxuu ku guuleystay in ka badan 12 doorasho tan iyo 2002-dii, iyadoo Erdogan uu mar kale madaxweyne loo doortay 5 sano oo cusub doorasho la qabtay bishii May 2023-kii. Tani waxay ii tahay tii iigu dambeysay sida uu dhigayo waajibaadka sharciga ii siiyey. Tani waa doorashadii iigu dambeysay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada soo bixi doonta waxay noqon doontaa ku wareejinta dhaxalka walaalahay ee hoggaanka igala wareegi doona, ayay ka soo xigatay Anadolu inuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, Erdogan ayaa ku baaqay in la qabto shir madaxeedka nabadeed ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Erdogan ayaa dalabkan jeediyey mar uu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky kula kulmay Istanbul. Turkiga oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa isku dayay inuu isku dheelitiro xidhiidhka dhow ee kala dhexeeya Kiev iyo Moscow. Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir jaraa'id uu qabtay kadib kulan uu la yeeshay Zelensky ku sheegay inuu rajeynayo in Ruushku aqbalo dalabka Turkiga. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu uga mahad celinayo taageerada Turkiga. Wuxuu sheegay inuu doonayo xoojinta iskaashiga labada dal, ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Madow iyo in Ukraine ay wada shaqayn la yeelato shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga.